Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo mar kale qaaday tallaabo culus oo ka dhana ATMIS, xilli ay u muuqato in la baajiyey wakhtigii rasmi ahaan AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya. Shabaab oo mar kale awoodooda kor soo kacday xilli ay u muuqato in dowladdu ay yareysay howlgalladii ka dhanka argixisada, iyo wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Khaatumo oo hub iyo sanad ciidan ka helay Talyaaniga xilli digniin kullu u diray Muuse Biixi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta bixitaanka ciidanka ATMIS ayay u muuqataa in isbeddel uu ku yimid xilli la qorsheynayo in qayb qayb loo fasaxo, taasoo ay qorshe u ahayd in Disembar sanadkan gebi ahaan dalkan ay isaga baxaan ciidamada Midowga Afrika. Qorshahan hadda soo baxay waxa uu quusii niijab weyn ku abuurayaa geesiyaasha qaranka oo bacdhigaya har iyo habeen difaaca dalka iyo laynta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haya. Haddaba maxaa iska beddelay qorshihii bixitaanka ciidanka ATMIS? Maxay tahay se ujeedka dowladdu ay ka leedahay? Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya sida uu u ekaan doono howlgalka ciidamada Midowga Afrika ka socda Soomaaliya markii uu dhammaado qorshaha ATMIS oo ku eg dhammaadka sanadkan 2024. Howlgalkan ama howlgalka aan ka warramayno wuxuu Soomaaliya ka bilaaban doonaa Janaayo 2025-ka sida la qorsheeyey, waxaana sanadkan Soomaaliya ka baxaya mar kale 4000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS. Bisha soo socota ee Juun ayaa la qorsheeyey inay baxaan 4000 oo askari, balse waxaa la bedelay qorshahaasi oo 2000 ayaa baxaysa Juun, halka 2000 oo kale ay baxayso bisha Sebtembar ee isla sanadkan. Sanadkii hore 5000 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka ATMIS ayaa ka baxay Soomaaliya, kuwaasoo howlgalkooda laga maarmay kuna baxay ogolaanshaha dowladda Soomaaliya. 9000 ama ugu badnaan 10,000 oo askari oo ATMIS ah ayaa Soomaaliya ku haraysa marka la gaaro bisha Disembar ee dhammaadka sanadka 2024-ka, taasoo ku muujinayso in bixitaankii ciidamada ATMIS uu isbedelay, welina dalkan ay sii joogayaan sanado badan, balse magaca keli laga bedeli doono oo magac caalami ay qaadan doonaan. Qorshaha Midowga Afrika ayaa ah in ciidan ku haraya Soomaaliya ee ATMIS ay bilow u noqdaan howlgalka la qorsheeyey inuu Soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee 2025-ka, kaasoo muujinaya in weli cimri dheeri loo sameynayo ciidamada Afrikaanta ee ku sugan dalkeenna, taasoo niyajab iyo dhiirigelin la'aan ku noqonaysa geesiyaasha qaranka. Ilaa iyo hadda ma cadda in howlgalkaas uu sii ahaan doono mid hoostaga Midowga Afrika, islamarkaana ogolaansho ka heli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah kuwa taageera dhaqaalana ku bixiya howlgalka ATMIS. Dowladda Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxay ka gaabsadeen inay saxaafadda faahin ka siiyaan nuuca uu noqonayo howlgalka la qorsheynayo in lagu bedelo kan ATMIS iyo sida qorshahaas uu ku suurtageli karo, waxayna u muuqataa mar kale in ciidamada ATMIS Soomaaliya sii joogi doonaan xilliyo iyo sanado badan, taasina ay mar kale muujinayso xaalad kale oo halis ah iyo in geesiyaasha qaranka ay maanta aysan dowlad dhiiran garab istaagta kuna taageerta la dagaalanka cadowga. Halkii askari oo AMISOM 1000 ilaa 800 oo doolar inta udhexeysa ayuu qaataa, balse ciidamadeena qaranka 200 oo keliya la siiyaa, waana midda ku muujinayso in aan la rabin ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh dalkan amnigiisa hanan kara, markastan lagu bahdilayo ciidamo shisheeye geesiyaasha qarankeenna. Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu weli waxaa loo arkaa inaysan ka maarmi karin ciidamada shisheeye ee Midowga Afrika, waana sababta markasta ay usii heestaan, markastana jadwalka lagu sii kordhinayo. Haddii 10,000 oo askari ay weli Soomaaliya sii joogayaan, qorshuun uu ahaa in sanadka dhammaadkiisa ay wada baxaan, sidee ayay noqonaysaa Soomaaliya? Sidee ayayse noqonayaan niyadda geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed? Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si toosa u safargelisay cabashada gaadiidleyda qudaarta ka keena gobollada Shabeellada Hoose oo muddooyinkan qayladhaan ka muujinayay kantaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho oo eeye lagu baaro. Gaadiidleyda ayaa si gaara uga cabanayay eeyo ay sheegeen inay baaraan gaadiidkooda, kuwaasoo ay tilmaameen in xilliyada qaar ay ku soo aadaan iyaga oo maqan ama hurdaya, islamarkaana ay saacado badan iyo maalmo ku qaadato in ay sugaan eeyahaasi. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Maareeye oo ku baxay arrintan ayaa booqday baraha kontarool ay Muqdisho ka soo galaan gaadiidkan, isagoo la kulmay beeraleyda islamarkaana xog wareystay xaaladooda amni. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu la kulmay saraakiisha ciidamada uuna ka hadlay cabashada gaadiidka si looga fududeeyo howlaha ay uga baahan yihiin ciidanka, eeyahana xilli hore loo keeno jagaboontida laga soo galo Muqdisho ee labada ex control ku yaala. Maareey ayaa sidoo kale xusay in beeraleyda uu la kulmay ay ka muuqatay dhibaatada ay sheeganayaan iyo rafaad ay ku qabaan waddooyinka ay soo maraan, mararka qaarna ay dhibaato xoog leh kala kulmaan kooxda nabaddiidka Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Muddo aada u dheer ayay soo taagnayd kheyladhaanta gaadiidleydan, waxaana saameyn ku yeeshay habraaca amni ee loo dejiyey gaadiidka alaabta sida ee soo gala Muqdisho. Iyo habaara gaadiidkan ayaa waxaa laga keenaa xerada Xalane, lamana ogola iyagoo hurdaaya in lasoo kiciyo. Sidoo kale mararka qaarkoodba waa la daahiyaa in la keeno xilli hore baraha kontarool si loo hubiyo gaadiidkaasi. Shacabka ayaana hadda dhibaato kala kulmaya ATMIS iyo guud ahaan ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan xerada Xalane marka loo fiiriyo dhibaatada amni ee taagan. Waxaa kaloo jirta dhibaato weyn oo shacabka ay ku qabaan xerada Xalane, maadaama lagu dhibaateeyo carruurta iyo shacabka Soomaaliyeed. Bixitaanka ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya waa mid muhiim u ah dalkeenna marka loo fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca badqabka dadka Soomaaliyeed oo haweenku u badan yihiin, iyo xitaa dhinaca shaqada oo waxaa iman doonta fursado badan oo shaqo, maadaama hadda inta badan Afrikaanta iyagu ay heesaan shaqooyinka gudaha Xalane ka socda. Taasina waxay u muuqataa dowladda inaysan u muuqan, balse ay u muuqato keliya isku ilaalinta ATMIS oo ay ka niyadjabeen kana cabsanayaan in ciidamo Soomaaliya ah ay waardiyeeyaan amniga xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Ugu dambeyntiina, nin cusub ayaa dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Al-Shabaab, kaasoo faahin badan aan laga helin, balse la xaqiijiyey magacaabistiisa. Taliyaha cusub ee ciidamada Shabaab waxaa magaciisa lagu sheegay Guuleed Ilkacase, mana aha nin wax badan ee faahin laga helayo. Ninkan ayaa bedelaya taliyihii hore ee ciidamada argagixisada, kaasoo lagu magacaabo Yaasir Jiis, islamarkaana ah nin si weyn loo raadinayo xogtiisa oo ay ku baadi joogaan sirdoonada Maraykanka iyo reer galbeedka si gacanta loogu soo dhigo. Yaasir Jiis wuxuu ku jiraa liiska xubnaha ugu sarreeya Shabaab oo dowladda uu ugu weyn yahay Maraykanka ay aada u baadigoobayso xogtiisa iyo in ninkaasi macluumaadkiisa la helo. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in Shabaab ay toddobaadkan magacaabeen sargaalka cusub ee hogaamin doona ciidamada guud ee kooxdaasi, taasoo uu sheegay in isbedello ay samaysay kooxda, hase yeeshee ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana argagixisada. Xuseen oo ka gaabsaday in ninka loo magacaabay taliyaha ciidamada Al-Shabaab uu magaciisa sheego islamarkaana faahin buuxa ka bixiyo, ayaa xaqiijiyey in magacaabistaas ay dhacday toddobaadkan, islamarkaana hadda lagu raajoogo in xog buuxda laga helo shakhsiga bedelay Yaasir Jiis ee hogaaminaya kooxda jabhadda ama dagaalka tooska la gasha ciidamada dowladda. Shabaab ayaa la sheegay in markii ay ka yaraadeen weeraradii ciidamada dowladda Soomaaliya ay fursad u heleen inay dib u habeyn ku sameeyaan ciidankooda ilaa ay toddobaadkan bedeleen taliyihii ugu sarreeyey. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ka socda abaabul xoog leh. Xeryihii militari ee Muqdisho ayaa buuxsamay. Waxaa maanta socdaahi la qorsheynayaa in ay gobollada dhexe dib uga bilowdaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda argagixisada ee Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.